Runtii waan garan waayey si aan u qoro waxaan rabo inaan ka hadlo. Maxaa Laascaanood ka dhacay? Laascaanood waxaa ka dhacay, saad ka war haysaan, kiis dhagaha ummadda Soomaaliyeed iyo quluubta dadka damiir kaleba runtii gilgilay. Malaha kufsigu wuxuu ka mid yahay caadooyinka aadka u liita ee Soomaalidu ay leedahay, laakiin tani waa naadir, ma maqal 24 nin ayaa waxaa la yidhi laba hablood oo walaalo ah gacanta wada saaray. Runtii anigu shakhsiyan waxaan xaadiray laba kiis oo kufsi ah intaan noolaa. Waxaa jira xadiid niman dadkii wanaagsanaaya ayaa malaha safar bay ahaayeenoo god bay galeen. Kadib godkii markay galeen baa iridii waxaa ku go'ay dhagax. Marka waxay yidhaahdeen, "Warnimayahow, dhagaxan si uu Ilaahay inooga fiido oo irid inoogu furo, nin walowba camalkii wanaagsanaa aad Ilaahay ku bariday oo Ilaahay dartii aa u samaysay, Ilaahay ku bari subxana wa tacaala." Waxaan uga jeedaa labadaa dhacdo aan xaadiray oo labadaa kiis ee kufsiga ah noloshayda markaan isweydiiyo maxaa aakhire kaaga horeeya, waxaa ka mida labadaa kiis oo aan xaadiray wixii aan ka geystay, oo dad muxsiniin oo runtii dad wanaagsan ah oo aan ka mid aha ay ka shaqeeyeen. Runtii dadku malaha xaj iyo xoolo ay bixiyeen iyo jihaad ay galeen iyo diinay bareen ama dadka bareen iyo anigu waxaan isleeyahay Ilaahay waxaad la hortegaysaa subxaana wa tacaala labadaa kiis wixii aad ka gashay. Marka waxaan rabaa kiiskaas foosha xun ee magaalada ka dhacay oo la yidhi booliisku way ka howlgaleen oo 24kii ninba xabsi baa lasoo dhigay, oo haddana la yidhi booliisku nin ka mida bay imtixaan geeyeen oo raggii waxaa geystay ka mida, oo haddana la yidhi mudaaharaad aan la aqoon cidda soo abaabushay iyo waxa ujeeddada laga leeyahay. Ilayn mudaaharaadka waxaa la mudaaharaadaa marka aad cadaaladda qoonsatid ama lasoo qaban waayo dadka dambiilayaasha ah ama cadaaladda aad u aragtid inay kaa eexatay, markaasay tahay in la mudaaharaado. Mana garanayo mudaaharaad in la qabto oo dadku ra'yigooda ay cabbiraan iyo hantida ummadda in la burburiyo waxaa ka dhexeeya. Waa dhaqan aada u liita oo ay Soomaalidu kolley leedahay. Laakiin waxaan rabaa inaan nin dhallinyaro ah oo kolley Somali State ah oo dhacdo aada u fool xun oo dhiilale looga warramay oo markaa gabay ku cabbiray ayaa waxaan rabaa tixdaa inaynu wada dhegaysanno, miisaanka dhaawaca, miisaanka dhibaatadeena ay leedahay, dadka buunbuuninaya iyo waxa looga baahan yahay, kuwa qurbaha naarta ka afuufaya ee 100-ka dollar aan u awoodin waddanka wixii ka dhacay, laakiin maanta doonaya dadka inay isku dilaan. Iyo bal hadda tixdaasaan rabaa inaynu wada dhegaysanno. Gadaal baan ka sharrixi doonaa haddii kalahay ka dhigo. Kadib kuma dheeraanay, dhowr erey baan ka odhan doonaa kiiskaas. Aadna waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ee dhuuxa lagu daadiyiyo dhidibtaa soo yeedhay, warkaa dhagaa soo gaadhay ee dhibaya laabtayda, dhegxumada lasoo sheegay ee laga dhalaalayo, dhacda muruga reebtiyo nasiib dhaliyay tabine, haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhiqudhanahay. Dheeldheel rag loo gowriciyo dhimasha loo heeso iyo geesi ka dheelmadoon kuna dhaalan doonin, dhaxan kugu bannaanaata oo cadowgu ka dhudo, waa dhabar jabkeeniyo waxaan dhaya loo badine, haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig qudhanahay.
Kumaan dhaafa iyo dheefnin quuri raadsho. Dhiilaan wadaagnaa ka roonood ka dhaaragtaane. Dhadhamada colaadaha ninogii uma dhaqaaqeene. Haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig qudhanahay. Haddii aad wax badan dhaadaysaan oon dhugyaadhi olin. Dhumucdeeda dool iyo Wardheer waa dhul faara weyne. Kuna filan dhammaantiin carrada aad u dhaalateene. Waxse laysu dhungoynayee dhamacda loo qaatay. War waa dhoohananteenna iyo show dhabcaalnimoye. Haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig qudhanahay. Dhallinyarada baaruuda iyo gumaca loo dhibay. Dhaqdhaqaaqan iyo duulanka lagu dhawaaqayo. Dhinacyada abaabulahayee qiiqa dhaalinaya. Dhambaalada tollaydiyo intii dhiiri gelinaysa. Dhaarta iyo goodiga socdee loo dhar fuuranayo. Intaad libinka dheeftaan wanaag kama dhaxlaysane. Haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig qudhanay. Doroof haddaad leedihiin talada dhadaya. Dhaqankeenna ma ahayn waxaad maanta dhigaysaane. Dhudhuun iyo awood iyo ninkuu dhibaya xooggiisu. Wardhaxa wuxuu soo dhacshay. Dhagrina dubax wada dhash.
Oh, sorry, waxa iga gooyey telefoon. Ereyga ugu dambeeya waxa weeye dhudhun iyo awoodiyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiyey dheef la tabay ah. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan tacsi ka diro, weliba tiiraanya leh, dhacdada foosha xun ee ugubka ah ee ka dhacday gobolka ee labada hablood ee walaalaha ah ku dhacday. Runtii waa arrin ugub ah, waana arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u weydiinayno dadka ehelka ah ay ku dhacday inuu quluubta u sugo. Waxaana rajaynayaa hablahaas dhaawaca gaadhay oo jidheed iyo mooral iyo qalbiba inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano biidni Illahi kariim. Qodobka labaad waxaa war lagu farxa ah oo xiise leh. 24-kii nina la kiiska waa ku lug leeyihiin in gacanta lagu hayo oo ay cadaaladda sugayaan. Qodobka saddexaad oo aan la aqbali karin oo runtii hadday arrin jirta tahay mina murugada leh waxa weeye nin ka mida nimankaas oo falka noocaasa geystay in booliisku ay aqbalaan in la yidhahdo imtixaan buu tegayaa. Arrintaasi waa arrin jariime ah weeye, waa arrin caqliga iyo cadaaladda intaba ka fog. Waxaa wax lala yaaba ah marka kiiskaas booliiska loo haysto iyadoo laga xisaabtami karayay oo booliiska looga mahad celinayay inay 24-kii mujrim gacanta ku hayaan, laakiin gefkaa ay sameeyeen ama barakshar ha ahaado ama ujeeddo ha ahaadee lagala xisaabtami karayay in mudaaharaad noocana la qabto. Aniga waxaan isleeyahay labadaa kiis xidhiidh bay leeyihiin. Saa markaad fiirisid kiiska sida loo dhigay oo dad khuburo ah oo gobolkan ummadda degan meesha lagu dhufta yaqaana, sida loo kala qaybiyo yaqaana, ayaa filinkan soo jilay baan isleeyahay. Anigu waxaan uga aamusnaa 3 days inaan xog rasmiya helo.
Xogta hadda aan hayo waxaa ka mid ah oo ugu horreysa, hablo reer Cergaabay ahaayeen. Qofkii ugu horreeyey oo social mediaha soo dhigay wuxuu ahaa inaan reer Ceerigaaba ah oo Muuse Ismaaciil ah. Waan ku maqanahay kiiskaas. Qofkii ugu horreeyey oo dadka la sheergareeyey wuxuu ahaa nin reer Ceerigaaba ah oo Muuse Ismaaciil ah. Waxaan rabaa, raadgur baan ku jirnaa, waa lagu maqan yahay, boostiga in la keenaan doonayna haddii Laga qadaro. In cidi ugu horreysa waa suurtagal. Markaad fiirisid 24-ka nin iyo jahada ay ka soo jeedaan iyo jahada ay gabadhu ka soo jeedo iyo kiiskan sida loo ekaysiiyey, waa filimadii magaaladan lagu xukumi jiray wey. Si wacan waxaa uga faallooday oo soo qoray ninka la dhahdo Axmed Saakin, halgamaagii weynaa Axmed Saakin, oo runtii soo qodobeeyey su-aalo aada macquulaan isweydiiyey. Waxaa isweydiin mudan marka, 24-kii mujrim ee kiiskan geystay hadday xidhan yihiin oo gacanta booliska ay ku jiraan oo cadaaladdii iyo maxkamaddii aan weli la gaadhin, sababta magaalada loo burburinayo oo mudaaharaad weliba habeennimo ah loo samaynayo, labadaa kiis calaaqay leeyihiin, waa isku xidhan yihiin. Labadaa kiis xidhiidh baa ka dhexeeya. In gabdhaha la waxyeeleeyo oo ay dhaawac yihiin oo ay sariire saaran yihiin oo ay cadaalad sugayaan, caawa dad dhowr qofaba aakhire aaday oo ciidda hoos maray. Maxaa la kordhiyey markaa? Waxaan ognahay barnaamijkan aniga markii ugu horreysay oo aan maqlay wuxuu ahaa Doraato, uma qaadan inay waxaan dhab yihiin. Shalay baan arkay. Marka shalay markaan arkana waxaan is war waxaani malaha suurtagal maaha. Shalay galabnimadii bay ii caddaatay in warkan uu war jiray ahay, laakiin markiiba waxaan bilaabay inaan xog raadiyo. Ilaa ay haddana xogtii rasmiga ahayd ma hayo, waa ku maqana. Goormuu marka mudaaharaad yimaadaa? Mudaaharaad wuxuu yimaadaa marka.